Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan idilkiinba daawadayaal, meel kasta iyo si kasta codkayga iyo buuqayagu idiin soo gaadho. Waad mahadsantahay Abwaan Cabdi Cali Boos oo barnaamijka maanta marti noogu ah. Abwaan, waxaan rabnaa abwaanka inaanu ka wareysano arrimihiisa dhanka suugaanta oo aada u fara badan. Gabayo badan buu abwaanku tiriyey. Sidoo kale abwaanku wuxuu leeyahay heeso caana oo intiina jacaylka, weliba arrimaha jacaylka aada u xiiseeya ama uu jacaylku hayaba ay aada u garanayaan, oo heestii "Beerkayga adaa ku weyn, bukaan xaalkani ka weyn". Abwaanka ayaa hadhowto inoo ka dhici doono qisada reerka heestaasi ay xambaarsan tahay iyo waxyaalaha ay daaran tahay. Balse abwaanku wuxuu sameeyey sidoo kale suugaan aada u fara badan. Waxaanu rabnaa suugaantiisa aadka u fara badan, qaybaha kala duwan leh, inaan barnaamijkan maanta aan ku kala dhigdhigno oo qayb qayb ugu dhigno. Marka ugu horeysa, abwaan, mar kale soo dhawow.
Aad baa u mahadsan tahay, Faadima Taxadar. Horta marka ugu horeysa aad baan idinku hambalyeynaya, idin soo dhaweynaya. Midda labaad, sugaanta dhaqanka iyo ka hadlaysa iyo wacyigelinta ummaddu aad bay u badan yihiin.
Marka ugu horeysa, bal dadka, Abwaan Cabdi Cali Boos waa qofma?
Cabdi Cali Boos, Cabdi Cali Boos ummaddu waa inta badan waa yaqaanaan, ama dhegta iga yaqaanaan ama muuqaalkayga ha yaqaanaan. Faadimoy, anigu waxaan ku koray magaalada Muqdisho, waxaase ku dhashay Isku Shuban. Waxaan ku koray waxbarashadii dugsiga hoose, dhexe, sare ku qaatay Muqdisho. Waxaan ka mid ahaan jiray dadkii baari jiray sugaanta Soomaalida ee meeshii la dhihi jiray Faafreebka, riwaayadaha baari jiray ayaan ka mid ahaa. Burburku haddii uu dhacayna, yani dadkaygaas ayaan ka mid noqday. Muxuu ahaa, marka halkaasaan waxaan ka bilaabay wacyigelin. Ha, 1997kii shirkii soo daray ayaa waxaan sameeyey hees maanse la yidhahdo "Horta Yaa Dembiile Ah".
Horta Yaa Dambiila.
Dembiga yaa qaadanaya? Ma dadka cararaan qaadanaya? Ma dadka qaxootiyada ku jira qaadanaya? Ma dadka ka bixi waaya magaalooyinka qaadanaya? Marka waxaa ka mid ahaa: "Durdur baa laga cabaa."
Durdur baa laga cabaa.
Dar baa laga dhaansadaa, dow baa laga dhaadhacaa, dan baa lagu meel maraa. Naqabaa sahan loo dirtaa, xoolaha oo darara iyo roobka kuu soo di'iyo beesha wada dogsatana daa'imka laga baryaa. Ducaa dheef laga dhigtaa. Wixii kuu daran naftaa wuxun baa lagu daraya. Dunduma hadal caaluwa, dagaal dawo laguma helo, xabad wiil bay dishaa. Waxaan uga dan leeyahay, haddaan hoos u sii dego, dagaalada sokeeye iyo dabkii iyo colaadii dalkii wada haleelee nidaamkiisuu dumay, dambaaburadii la shiday, dil iyo boobkii ka dhacay, dadkii kala yaacu galay, dawan xumaa loo garaac. Laduug hawshii midnimo ladaa isku duubnidii wanaag duhur buu dhumay. Dawaarii taliya oday, odaygii wax maqlaaya malay odayaasha. Degmiya xeer Haa, degmiya xeer beegtidii, duqow samadoonadii, suldaan iyo duubcadkii warkooda layska diid.
Dadkaad ku saleynaysa miyaa?
Degdeg haybta reeraha dugsi dhiga la wada baray, dhalinyaro duruustii cashir dila la wada sii, dhadhansiga daamurkiiyo sun iyo dacar laysu qoosh dumiya laga dhexal dagaalka. Dadka dowladdii hore waa lagu diraayey iyadoo ga doron sanadahan dambeeto. Taa waxaa daliil u ah qarankii hadduu dumay, dib miyaad u aragteen dakhligii iyo nidaamkii meeda kala dambayntii, isku duubnideennii, calankii iyo dastuurkii, diintii iyo qur-aankii, haybad dowladeed iyo dimuqraadinimadii, qurux daris wanaagii? Waxa doorshay xaalkaa dilnimaan ku doonayn. Ninka ku dilaya kuma yaqaano, adna ma taqaanid.
Wuxuu ku dilayana
ma yaqaano. Dabra weerar bixisa ah, dagaal aan damayn oo dawo aan lahayn oo ku dayo asaagaa ka daroo midibi dhala, xaaraan dar loo horay, ninba dowliskii dhigay. Intii eebbedaa yidhi dembi gurasho loo foof, iimaanku duuliyay nafta labada daarood, dad adduun la wada noqoy, beladaasad loo tumay, shicibkoo la kala dilay, dulinimo la qaayibay, dadkii oo holloo yar dulmigoo masaartumo soo daacin kaari gardarriyo danaanoy qayloy dabqaad noqo, daadaha gaajira gala ayaa lagu ducaystaa. Afartaasna diiftii qalbi daxal ku dhegay dacar uurka jiiftiya niyaddaana socodkeed daymadii basaastaay fadhii daadaha tiri kuma soo durduriye. Dadku waxay yidhaahdaan, ma ogtahay dantiimoog maraduga ahayd baa adduun uga dambaysa. Intay doogtu nabar tahay, dixirigu ku nool yahay, intay daawo dhowr tahay, inta boobka damacaa loo daqaqamayo, daalimiin heshiisiya nimaan kuu dibnahayn dalqadooda lagu jiro.
Dalqadooda lagu jiro.
Moora duugu badan yahay, kala daran mid dooriyo inta xaal durdura yahay. Ninkii samaha dooniya kii aan dagaalamin rag ku diimayaa jiro. Diin baa god galay iyo goray baa god diin galay, dafa iyo dugaag iyo duxatiir dhurwaayada lagu jiro, dab iyo naar ducinoo fayoobeen. Dhaqaaluhu daleel yaal, caawimaad dad kale iyo intaan kaalma doonnahay duniduna ogsoon tahay. Daandaanka shicibkii dibirootiga helay weli duudka loo yaal. Dulmi faanku uu yahay, daacadi habow tahay, dantii guud mid gaar tahay, Doogii abaar yahay, dulli nagu dulnool yahay, inta duriga hoosiya dacuunku badan yahay, dariskeen qabiil yahay, gogashana danxumo tahay. Sidii dooni buuxdo oo dabayluhu wataan oo dakhalkii ka jabay oo dalanbaabi ana. Waa dhaqan la doorsho, waa su'aal daaweyn oo daalinaysa madaxee. Daqaradan colaadaha dabkan yaan ku guban oo dagaal guur ku gaaro yaan suxula diirayn. Naafa dubiyadu noqon aaniya dakana iyo dhiig iyo dil yaan qabin, yayan qaadan duufaan, shilkan yaan ku dabargo'in, gurigiisi yaan dumin, yaan degin dhaqaalaha, doc kastoo la eegaba digtu yaanay saamayn, darajiyo wanaag iyo dahab maal adduun iyo dagaal yaa ku faa'iiday. Yaan dibi ka mudan oo dib ka qoomamayn oo darsi dhaba ka soo marin, yaan hebella door iyo daris iyo sokeeye ehel dib u xasuusnayn, yaan daal lacaga goyn, yaan diif la soo hoyan, gudcurdama habeen gudin, yayan daashan murugadu. Afartaasna doogtii daqarada u waaweyn dingaraaradeennii, dadqalkii bukaasiyo ka sii daran mabuutiyo duruustii dhegdheer iyo fadhi xume ku dayashada sidii daba xaraashley, dawarsigii miskiinley, tii dagaaga badisaay dalka baabi'iisay, duduub dhibaatada toloyaa dulsaar kale. Ma dableyda diritiya dictatori baasba, ma dowlado shisheeyo duulaan ku yimi oo isku keendiraya, ma dawaar rogmanaya sabar nagu dul furanba, ma duqii horeetoo dalka maamulayo dadku caasiyaan baa habaar nagaga duula hadba soo duxaaya. Dubnadii ciyaartii waxaan dagaal waa ka dheeraaday. Talow ugu dambayntii fiinaalu dirirkii duqii reerkayaa noqon, dayactiri hadmuu iman, goormaa la degayaa? Dambaaburada ololka iyo xuma laysla duubtiyo dagaalada sokeeyaha, colaadaha la deynoo la ducaysan doonaa. Nidaam dowladeed iyo qabiil kala dawayo waa sida dab iyo dhagax. Intay diiqya leedana urur bela u diriro magacyada dugaaga leh, dhowr xaraf ku daaban ciduduulo uu yahay, dadkuna wada wasiir iyo ummad wada titoor iyo dul siyaasi uu yahay. Intii diidda nimankaas nimaan diin lahayn iyo damiirlaawo uu yahay, guutooyin daacada inta daba ordaysiiyo dabshiid iyo taabaco haddii uu nidoor yahay, waa dhaqan la doorsho, waa su'aal daaweyn oo daalinaysa madaxee. Horta yaa dembiile ah, yaa dunyo xoolaad midadoo ka nabad qaba, yaan dhicin dumaashidii xidid dabargo'iis wadin, sodoh dunyada ee raran abtigiisna yaan dilin, seedidubi weeye dhegta dhiigga yow darin oo tufku bixin midkee noqon, dudda birmageyda ah yaan door aqoon yahan, yaan odayo doob xiran, yaan shiikhyo daahira, dumarkii iyo carruurtii yaan nimaan dagaalin, yaan maatadox dhiginoo dagal dhan cayrayn, qaran dunida magac kule yaan daaqad kala dhicin, yaan korinin diifto danta guud midnimadii dantii gaar ka doorbidin oo qabiil dume midkee noqon. Sidaa waxaa la yidhaahdaa horta yaa dembiile ah.
Horta yaa dambiila Abwaan Cabdi Cali Boos, runtii waxay ahayd maanso aada u qiimo badan oo aan filayo weli dee calaamad su'aal inay saaran tahay, jawaabteedana dee xilliga aad sheegtay in la heli doono waan rajaynaynaa. Waxaa jirtay maanso kale aad samaysay oo ahayd riwaayadii quraanjada.
Riyadii quraanjada.
Riyadii quraanjada, dabcan riyadii quraanjada. Marka riyo waan garanaynaa oo dee kolle qofku markuu seexdun buu riyoodaa. Quraanjadan yarar ee dhulka maraysa maxaa riyada ka quseeya?
Horta maansadaa la yidhaha riyadii quraanjada waa maansa adigu dadku ayagaa fasiran doona. Waxay ka hadlaysaa waxyaaba iska hor imaanaya iyo xarfo ayay ka hadlaysaa alifbeetadii ah, oo waxaa ka mid ah qarnigan oo 20 dhaafay intaan qaaf kuu furfuro noloshii ma qaybsanaa, af iyo qalbi kala jira jacaylka intaan qurxiyo, intaan beerkaaga qaato qudhaadi ma weerara, ma saafaa ma kuu qalaayo dhibteenna ma kuu qashaa, qalfof iyo sawirro taagan ma kuu qaadaa dhiga, qisiya sheekaan wadaa, qabkii talawaaga keenay xuudkii qarankeena liqay, quraanjaa xalay riyootay, maqaal lagu qoray wargeys baa ciwaan qodob looga dhigay, aboor boobidi qumaaya, wariiriyaa kala qaxaaya, mulac iyo qorata guuray, bisad la qoslaysa jiir, qal iyo daaman baa israacay. Qal iyo daamanku moogtahay mid kaliya shaqeeya, mid waa taaganya, laakiin labadu hadday wada shaqayn lahaayeen maxay reebi lahaayeen? Qal iyo daaman baa israacay, carabka iyo gowsaha waa baduujin lahaayeen. Qal iyo daaman baa israacay, qaraabashu waa dastuurka, qiiq iyo muran baa wareegay, qas baa kunturaad la siiyey, qaxar baa soo dacwooday, baahi baa qaninimo ku faantay, khasaara wax cayminaysa. Qorshuhu waa ha iyo deel, sa iyo la dhan u qayoode, shir buu qamaqaabshay alif sidii qalad iyo khilaafka qaybaha reer jiin u yaal qaraar wacan looga gaaro. Da iyo qaramada midoobay gar iyo garwadeen u qaaday, ta iyo qaar rukaya ah waxbay sii kala qubeen, qoon iyo qaaq baa badnayd oo qir dhinac laga dhaafi waa, ma baa ballan qada samaysay, u qubay diiqyaday haruur, qosolkii quursi diid, qabkii maakaan u qabin, nin waliba shaarkii qaaf ayuu gooni u qabaa. Sheekadu waa sida qamaar.
Dabcan qab baa ku jirta.
Haa, qaar baa diidoon imaan, qaar baa soo diray qareenno, qaar baa gacan maris ku qaatay, kuwaa qaadacaad sameeyey.
Tiraa lagu qoray waraaqo, intii lagu qubay hortooda dabeetana lagu qamaamay. Qayb baa farxadoo qoslaysa, qayb baa qawadoo saluugtay, xanaaq qayb baa ka qaaday, kuwa orod qaylo geeyey. Ya caya ga waa qumeen goobtii, caya ga waa qumeen goobtii nuun laga dhex qaad. Qaraabo ra' bay ilowday, xa baa qatanay tashiga, fa baan qiimayn la siin, wowgiga waa qaawan yahay, wixii shiin dhacay khasaare, ballan waa kaaf qotoma. Wanaaggii qarkuu jiraa qushireerkii kama dhex bixin, quweyn iyo talala waa dabka wali qiiqaya. Miyaan wali sii qaxnaa? Miyaa qurux laga dhergaa? Qadoodi ma lagu samraa? Qaboonay dhankay jirtaa? Qaboona hadda meelay naga jirto weli waa garan laana.
Gartay abwaan, dadka uun baan moodi jirnay inay riyoodaan, ila xayawaanka yarar ee dhulka maxaa la dhahay soconaya, oo weliba quraanjadu waa tan ugu tamarta yar, iyadana way riyootaa.
Anigu kolleyba
Dee adigan uun xarfihii intaad alifbeetadii ilaa alif ka qaaday ilaa iyo awaadan ku joojiyay, oo weliba waxaad tiri wowna waa qaawan yahay. Bal dhankan qoysaska iyadana maxaad ka tiri?
Faadmoy, horta wixii intii laysla yaqaanay horta waa laysla dhaafay. Waxaa soo baxay dhaqamo badan kow dheh oo xag siyaasadeed iyo xag diimeed iyo wax walba bedelan kow dheh. Wax kastoo macaan loo yaqiin maanta waa dacar, qaraar buu noqday. Muxiibadii jacaylkaa nacayb lagu mataala, macno ma laha ruuxii dhacaa magan ku hoos nool. Naf muslina inaa goysabaa qiil la maraya, tuug baa ka maamus qurxoon macallin diineed. Ya marag laguma furo kii gardal ma ogi baa run inaad gacanta taagto ma joogin ma Ha, arrintaa wax kama ogeyn.
Ma ogi oo waxba kama ogaan.
Midda kale, qoys Oday iyo xaaskiisii iyo gabaruu dhalay iyo wiiluu dhalay ayaa guri ku wada noolaa.
Tuu qabay xaaskiisa.
Odagu waa qabqable.
Waa qabqable.
Habartu waa islaantuna waa baabasuufi. Ya.
Baabasuuf.
Baabasuufi waa sunna wa jamaaca. Gabadhuna waa akhwaan. Wiilkuna waa muqayil. Afartaa wixii isu keeni lahaa oo la heshiisiin lahaa baa aada loogu baahday.
Baa la rabaa.
Ilaan qaranku wuxuu ka yimi qowmiyado isu tegey, qowmiyaduna waxay ka yimaadeen qabiilooyin isu tegey, qabiilooyinkuna qoysas isu tegey. Qoyskii ugu hooseeyaa dhibaata ka taaganta. Waa isfahmi laayihiin. Odagu wuxuu rabaa reerkao dhan inuu dagaal geliyo. Gabadha yidhaahdo dhakhtare noqo, wiilka yidhaahdo dagaalka gal, habarta yidhahdo lacag soo ururi. Habartu waxay rabtaa reerkao dhanna inay siyaaro iyo abaay abaay iyo muxuu ah ay suna wa jamaaca noqdo. Gabadha waxay rabtaa aqoon inay ka wada dhigto. Wiilku wuxuu rabaa in muqayiliin ay wada noqdaan gurigo dhanba. Mabda'a la isku haystaa hadda dhibaatada taagan waa mabda'yo.
Marka qoyskii bay ka bilaabatay.
Qoyska ka bilaabatay. Odaga waxa la yidhaha Barre, habartana Barni, gabadhana Basra, wiilkana Bida ayaa la yidhaha.
Basra iyo Bidaaye.
Odagii Barre ahaa wuxuu leeyahay, wiilkii uu la hadlaya wuxuu leeyahay dadkii dalkii burburkii ka dhacay dadkii way kala baxeen, reer Baridiyo reer Baasto. Qaar baa birbadoo dagaalka bahdood hiil uga dhaqaaqin, qaar baa buul hoosgelaya sidii bile isxaawalaya, bangiyo qaar baa abuuray, urursoo dollar bixiya, urursoo dollar bixiya, kuwaasaa nagu bannaanoo barbaartaa dabadda joogtay iyo beesha noo dhooftay weeye. Ee bidaayo wiilkuu la hadlaya, bidaayo faalkan qaado, ku biir guutada bahdeenna, haddaad berri geeriyooto ha haro magacaan bayn.
Ha hadho magac bay.
Wiilkii hadda misaga raba inuu dagaal aado, wuxuu leeyahay jabanan buu isku cunaayey, barabaraan meel ka sugaayey. Barabare waa lacag, lacag meel waa qaad aan iib ahayn. Barabaraan meel ka sugaayey, kabarkii caasha boono, dayntii baa badatay, badatoo badatay, aabbahay baa bixin doona. Bishanay hooyo kusiin beledkii ku dhameeyey, ama bilii qora maanta raggaa baasha ka raacay, ama booyini saara intaanan bambiyo dabka baas idin saarinoo baaba reerka ka yeelin. Gabadhiyaa soo boodiysa. Gabadhii waxay leedahay, gabadhu Basro waa akhwaan, waxay leedahay ubad baadil ku taaganoo allihiis ka baqaynoo waaliskiis kala bayrin bidaayoo kale weeye. Xoolaha bari siiya ama booyini saara, boodhaadhiga ku hadlaysa ma lagaa baqayaa? Ma dhimirkaa ka bugtaa? Curad baas alla kaa dhigaya, barbaartaa lala filay maba beegsan karay sida buuqa reerka ka daayo waalidkaa kala bayr. Xariifka wax naaqaya bidaayaha saatiku la baxaya. Wuxuu leeyahay wartan yaroo beleda ah haddaan buudka ku laado, beerka aan ku dhufto, talo yaa iga baacin? Naftan buufsan sidii burjawaan laga buuxshay, yaray maadiga bayri mise waa balfataayo bixisaa ku wadee, haddii aad butulo iga baajin warkaaga ilkaha barku daadin. Beerkan kaa tumayaa beebe oo kale baan kuu baduujinayaa, bakaariya iska buurana sidii buufin la moodo.
Gabadha marka waa buuranta.
Hadda jukadii sooma gashanay jilbaabkii waa maagaya.
Habluhuna waa necab yihiin gabadhooda haddii la maago. Gabadhay la saftaan habartii halka ka soo booday kal barra barni ahayd. War bahalkan afka weyn leh intaan noo buntumaayay walaashiis buunsho ku sheegay. Waa bilaash hadalkaagu iyo basra fiican ma gaarsid faryarey bidixdeed. Ka ardal iyo booli cunkaa ka baxo, ka dhaqaaq bannaanka, iga qaad intaanan bud qaadanoo ku budayn adigoo dhan ama bixi ku qaadin adigaa balfanayo bixiis ay ku wadaay. Habartii halkaas wiilkii kala dhacdhacday.
Gabadhii bay la safatay.
Odaygii wuxuu arkay habartii oo gabadhii la safatay. Odagu hadda dhiiglaawa maaha, ushiisu soo qaatay. Markaasuu yidhi, "No, no, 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 no."
Ingiriis buu ku hadlaya.
Talyaani. Ubadkaad kala baydin, barbarkaad u xaglayn, gabadhaa wiilka ku boodi bixiisaan arkayaaye hadday buulka ahaata idinka ka baxaaye boorka maseeriyo.
Dabcan idinkaa fudud.
Idinkaa fudud. Lababa waa israaceen. Haddee odaygii labadii ma isfahmayeen, gabadhii habartii ma isfahmayeen. Habartii halkaas waxay la kala baxday sheekadeedii. Gabadhii waa kala boodayeen. Ya waxay leedahay, xalay leylkii dameeto khalaawaan dacu jeedi, tusbax baan daldalaayey, daarta aynu dhex joogno dabaddaa bidixdaa waxbaa ciidan dalbaayey, dulal baa igu daahay, mingis baa ka dibooday, garbahay dabqanaya, maama dhuuxa duxaaya, ya cadar deegta ma iibsan. Wiilkii baan dibaddaa telefoon hal daqiiqo u dirsan oo u dan sheegan, dabadeedna markaasaan dabiibin oo iska coodin. Habartii ayadii gabadhii iyo habartii madaxa laysla galay. Wiilkiina madaxa laysla galay. Waa sheekada mabda'a ah oo dagaalkii qabaa'ilada iyo waxaas ma jiraan hadda. Dagaal waxaa jira mabda'a. Dagaal waxaa socda dagaalkii mabda'yada.
Marka Soomaaliya oo kale xaggee buu ka wajahayaa?
Soomaaliya dee intee afar qofood ma ku sheegay? Afartaas qofood mid walba soo mabda' gaara ma wato. Wiilka ka qaadka xataa
Isna qayb buu wataa.
Qayilaadu waa mabda' gaara iyaduna. Ma garatay? Jacaylkii aan kuu soo wadaa kaleeto, jacaylku waagii hore siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay waa kaaf iyo kala dheeri. Xataa aniga iyo aabbahay iyo wiilkayga oo qarni isku soo gaaray. Ya.
Oo qarni isku soo gaadhay.
Ayaa aabbahay markuu gabar guur markuu damacsanaa wuxuu dhihi jiray, gabadhu dhaban iyo dhalasho ma leedahay.
Dhaban iyo dhalasho ma leedahay, dhabankan dabcan.
Yani quruxna ma leedahay, dhalashana ayay ka soo jeeda hooyadeed iyo wax noocaasi. Ya anaa soo gaarayoo anigii dhalashadii waa xooray. Anigu waxaan idhi, gabadhu dhaban ma leedahay, ma qurux badanta? Anigu hooyadeed iyo abtigeed.
Dhalashada abwan halkaasaan ku yarsanay, dhalashadu ma waxay noqonaysaa?
Hidaraaca hooyadeed iyo abtigeed iyo reerkay ka soo jeedo seeyahay.
Laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin ma gabadhu ma qabiilkeedu qabiil fiican ma yahay?
Qabiilkaa kore maahan, isirkay ka soo jeedo hooyadeed iyo ileen gabar lama qabay, sodoh baa la qabaaye. Ya gabadhu hadday xun tahay sodohda fiican tahay waa la qabi karaa, laakiin gabadhu hadday fiican tahay sodohda xun tahay lama qabi karo.
Marka dee maxaa iska galay gabadhiina dee idaaba qaba islaanta?
May, sodohda miyaa ka maarantahay? Ma kala tegaysaan. Gabadhu ma maqashay hooyadu gabadheedu wiil cunugay dhasho way xambaartaa, wiilkeedu cunugoo dhalana gacantay qabataa. Marka mar walba gabadhii waa u dhowda, waa kula maanta. Ya haddii ay xun tahay waa kugu diraysaa, waa kaa kaxaynaysaa. Marka saas weeye. Aniga kala waxaan soo gaaray dhaban ma leedahay.
Dhaban ma leedahay soo gaadhay.
Hadda ciyaalada hadda jooga maxay marayaan? Dhaqaale ma leedahay. Jacaylkiiba oxygen noqday iyo dhaqaale iyo lacag iyo.
Hadda lacag baa la maraya.
Ha. Kowdhe. Waxaa arkaysaa wiil baa wuxuu ku taagnaa dhaqankii fiicnaa, guurkii rabay dhaqankii fiicnaa oo ku taagnaa. Gabadhuu jeclaana gabadhaasna jacaylkii wuxuu ka galay dhoof iyo Yurub. Wuxuu leeyahay ileen guurka fiicani farxad iyo damaashaad naftu ugu filan yahay, ku fasira wadaadadu jannadii fardowsaad. Wuxuu furuqa cudur iyo ka xun yahay fallaaraha fahmada kaa xumeeyaa markuu iga fogow iyo farafoota gaare. Fiiro dheer u yeelo faaqidaadda caashiqa inuu faraha saaraya ka fulo dhankaaga. Gabadhii ay waxaas ma jeedo. Waxay tidhi, arrin baan ku fariyo iyadoo far waaweyn kuu fiira toosine, facay kama haraayo foolxumo adduuniya faqri dooni maaye, villanimaan lahayn oo gaari foolfa ii gadin, fiise yurubay hayn ku filayn xaqaygaba kuma xirayo faraqay caashiqaan faqiirka ha fadhiyo sidii farow.
Marka gabadha Yurub bay u socotaa.
Haa, ma maqli jirtay gabadhaa sul cabtay iyo gabadhaa nin jeclaydoo isdishay iyo waayahan miyaa maqashaa? Waa jacaylkaas wuxuu jacaylku wuxuu noqday oxygen iyo janis.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan waa barnaamijkii, waxa uu idinkaga imanayaa magaalada Boosaaso.
Waxaana maanta marti noogu ah Abwaan Cabdi Cali Boos oo si weyn aad u wada garanaysaan maasooyinkiisaas faraha badan aan filaya inaad ka wada bogateen. Qaybo fara badan ayaa, maxaa la dhahay, faanooli fare kama qodna ayaa noo dhiman, weliba dhankii jacaylka iyo weliba laftarkiisa jacaylo badan oo isaga, maxaa la dhahayay, sariir korkeed seexiyey ayaa inoo dhiman. Bartanka ayaan weli barnaamijkaga guda jirnaa. Abwaan Cabdi Cali Boos, maansooyinkaaga runtii aad bay u tiro badan yihiin. Haddaan dhahno waa tirinaynaa ama waa soo koobaynaa, ma soo koobi karno, oo barnaamijkan ma aha barnaamijkan kusoo koobi karno. Bal waxaan rabaa inaan iminkana ku weydiiyo Xamar. Waxaa jirtay maanso la dhaho Xamar. Maxaad ka tiri Xamar?
Maansadana waxaa la yidhaha Xamar. Xamar marka waa meeshaan ku soo koray, misena markaa fiiriso magaalooyin caasimado badanaan tegey, meel la kalaymid ah, ciiddeeda, dabeecaddeeda say ahayd, aasaaskee dadku suu ahaan jiray iyo maanta say tahay waa wax aan isu dhoweyn. Magaalooyin badanoo hadda shisheeye darisadeenna waxay ku dhismeen burburkii Xamar.
Xamar bay ka faa'iideen.
Haa. Marka waxay Xamar bilic lahayd, xoghayntii geeska bari waxay hardhanaan jirto, xarun qarameed ahayd, xiisiyo noloshay lahayd, dabeecad xadaysanoo kulaylaan xaax la dhihin, qabow aan sii xag jirin, xaashee mudan ay ahayd, xariir meel laguna siiya nadiif xalan ay ahayd, dadkoo darisiyo xigaalah, xabiib la isjeceliyo, caasimad xeel dheer ahayd, xiriirkii ganacsigeeda, xawaaraha horumarkeeda, xadaarad waxay fogeyd, xudun lagu wada kulmiyo, kaydkii xeradii hiddaha, xusuusteedii doraad, intaasoo xulan tilmaanta midii wada xaabsato, xubin qaali ahayd, xurmayn iyo xaalba weydi, xarago waa taa dhigto, xaqdhowr wedaarato, rag baa ku xarbiyaye, sidii xood baa la laqay, xamaasad qabiilu dirir ah, xasarad baa lagu burburiyey, xabaal bay noqota maanta, qabuuraa wada xiriirsanoo Xamar waa taa la joogay. Markii sharcigii la xooray, xilkii qarannimo dibbooday, xadgudub la isugu dhaqaaqan, xaq iyo xaqdarraba ilooni, waa la iswada xuubsadaa, xin baa loo lolamaa, intii xaaraan ahayd xalaal baa laga dhigtaa, wanaag looma baxshee, wixii xumi waa samaan, xoog iyo muruq baa shaqeeya. Iimaankii baa xumaaday, xishoodkii baa yaraaday, xiriirkii eebbaha iyo aakhiraba lama xusuusto. Xisbiyo ururada herdama sidii baha laysku xusho, awood ku xisaabtamaayo, xaraaraddu 100 ahaatay, miyaa Xamaray ku duugo, miyaa kugu qaatay xaaqin? Shirkii laysu soo xulo, xal raadin lagu tilmaamo, nabadayn lagu xusaba, markay xumaan dhexdooda, xaqiiq lama wada hadlo, dan guud lama xeeriye, dangaar baa loo xagline, xiniifi ma dhammaato weeye, xiisadii kuma joogsanayso, rag baa xanan sii dhigaaya, xargaa sii kala furaaya, ku faana xiniye reero, xujiya buuq buu taraac, cirkay nabaddii xushaa, markaasay xaaladdii dhibtii xoogaysataa, xabadii ka bilaabataa, hoobiya ximaasabada, xariiqda cagaaraniyo xayndaab aan ruuxna dhaafin, isbaara la kala xirtaa. Maxaa Xamaray dhexdaada dhibaato kula xiriira? Miyaan lagu soo xasuusan? Miyaan lagu xaalintaada? Intaasoo wada xanuuna, intaasoo wada xajiina, intaasoo wada xumaana, xumaan kuu gaara adiga, maleeshiya ururo xoogan intaa laga joogo xaax, miyaa kuu qaatay xaaqin? Taalooyinkii xornimada, sayidka xaggee la geeyey? Xamed Gurayaa xambaartay, Dhagaxtur yaa xusuusan, xog ma haysaa Israel, ma taallaa Xaawataako, Daljirkii maxera wareegay, fankii xawdaa la jaray, tiyaatarka xaaladiisii miyay kala xooranta? Ximaa iyo xaasidkow, tiyaatarka xaaladiisii miyay kala xooranta? Xildhibe kuu soo kiciyo, xoojiye nabad raadinaya, xubin maata u adeega, dhakhtarra xiriirka guuda, xaashee ah howlaha dadnimada, xanaaniye magac lahaa, intee togasho xanuun leh, xisaabliin loo dilo, dabley baas ugu xariiqday, intee dhintay oo xijaabto ummaddu ka wada xumaatay. Ximaa iyo xaasidkow, xariif beladaad u noqotay, xalaasha adoo arkaya haddaad xumatalisaato, xayadu way kaa idlaatay, markii nafta lagaa xayuubso, kulaylku xanuujin doona inaad tahay xananka naarta, xusuusteedii lahaa waa xasuuqa dadkii ka da, xamastaadii hallayn bulshada haw sheegan xoog, dagaalkii xabadda jooji, Xamarna sidaa u dhaama. Waxaan xubintii warkayga intaan maansadu xoogin ku soo xiray baaqa maanta, ku soo xiray baaqa maanta. Soo xaadira idilahaanoo qabiil iska wada xayuubsa, xag ka ahaadoo midooba, fidnidiya fidniyo xaqiraadda diida, Ilaahay xaggiisa u jeesta, aakhiradeena xusuusta, xabiib isa wada ahaadoo xukun diinta u shaqeeya, aan qaran xididada u taagno.
Bal aan dhankan iyo, maxaa la dhahay, jacaylka aan usoo noqon. Daawadayaashu waxay leeyihiin bal markan maad dhanka jacaylka ya horta aan kula kaftame dharka sportska sitee, sportska maxaad u jeceshahay?
Faadimoy, sportiska, fanaaniinta, wariyaasha, maxaa la isku yidhaahdaa?
Iyo kuwan artiska ee sameeya sawir gacmeedyada, intaas waa isku baxsoo ma ogid.
Hal wasaarad baa kulmisa.
Isku waxaa la isku yidhaahdaa artist kowdhe. Marka haddee kan sportsku waa qayb ka mid ah groupkaynu nahay.
Marka waad ciyaarta adigoo dad badan baa jiro fanaaniin aan danayn sportska.
May, waa cayaaraa, waana cayaaraa. Marka waana daneeyaa.
Lambarkee ka ciyaartaa buwaan haddaan kula
May, basket cayaaraa. Basket wax ma ka taqaanaa basket?
Maalin baan isku dayay, laakiin maalintii dib baan kaaga sheekeynaya.
Faadmo, aan kula kaftamaya. Adigu heesaha ma waxa ka heshaa kuwa gabdhaha daadiska? Waa necabtaa ma malaynaya, dumarku waa necab yihiin heesaha, ma ujeedaa dumarka Lagu daadinayo.
lagu daadinayo. Hees haddii aan kuu sheego oo la dhaho Faaduma maxaad jeclaan lahayd inaad hees dhegaysatid, gabadh wax tabanaysa oo wax ka maqan yihiin, dabcan calaacalaysa, halkaas baan anigu kaga dhintaa heesaha.
U necabtahay?
Baan halkaasaanba ka jeclahay oo deganahayba, lambarkaasaan ka deganahay heesaha.
Wali waa runta.
Dad badan waxay isleeyihiin, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan miyaa lagu daadiyey? Layguma daadin. Waxaan u sheegayaa saaxiibada, cidna iguma daadin, laakiin Ilaahay amarkiisa dhanka calaacalka baanba deganahay. Xitaa wiilasha oo kale heesaha ay nimanku qaadayaan ama raggu ay qaadayaan, waxaan jeclahay dhanka calaacal inuu qofkaasi heestaas, heestan macaanka wax walba horta xoogaa dhanaankiisa inaad wax ka ogaatid baa fiican. Waatay abwaan, waxaa jira heeso fara badan ood adigu maskaxdeeda lahayd ama adigu aad samaysay ereyadooda oo ay kala qaadaan fanaanin runtii aan ka mida, weliba fanaanintan aad ku dhagaysto. Erga Caashiq baa ka mida, Jacaylkii Sabiibkaa ka mida, Dhex Yar baa ka mida. Heestii dee adiga weliba sida gaarka caanka ugu ahayd baa jirto, maxaa la dhahaa, Beerkayga Adaa Ku Weyn.
Jacaylkii hees la yidhaahdo Jacaylkii Sabiib, sonkor iyo macaan sidii malab ahaa, ma hadduu suniyo sibir kuu dhadhamay oo saaqsanta, qalbi saafiyoo sidii aad ogeyd kuu sooman adi marna lama sire, waa sare kacdoo seeraha fogiyo samadaa tagtay armaa siibataa oo soo dhacda.
Sonkoriyo macaan sidii malabahaa. Jacaylkii sabiib sonkoriyo macaan sidii malabahaa. Mar hadduu sooniyo, mar hadduu sooniyo sibirkuu dhadhamay waad saaqantee. Mar hadduu sooniyo, mar hadduu sooniyo sibirkuu dhadhamay waad saaqantee. Qalbi saafiyo sidii aad ogayd kuu soo manay lama siri kare. Qalbi saafiyo sidii aad ogayd kuu soo manay marna lama sire. Waad sara kacdo seraha foogiyo samadaad martee armasiibataayoo soo dhacda. Waad sara kacdo seraha foogiyo samadaad martee armasiibataayoo soo dhacda. Jacaylkiisanadoogo sooyahalka taxaan soo jireen ahaa. Jacaylkiisanadoogo sooyahalka taxaan soo jireen ahaa. Miyaad sahashabto?
Seeganahay. Miya sahashato, miya sahashato, sana sana xataa isla seeganahay. Suldhabaalayo sanqar ku baxda ku sawirantay sidaad iima tihiid. Suldhabaalayo sanqar ku baxda ku sawirantay sidaad iima tihiid. Waad sara kacdo seraha foogiyo samadaad martee armasiibatayood soo dhacdaa. Waad sara kacdo seraha foogiyo samadaad martee armasiibatayood soo dhacdaa.
Waxaa la yidhaahdaa Sabiib.
Sabiib.
Taas waa mid.
Yaa qaaday heestaas?
Faysal Xawaasaa qaada, Faysal Xasan Ciise.
Faysal waa aad baan u salaamayna.
Waxaa jira hees Axmed Biif qaado la yidhaha Erga Caashiq.
Haye, caashiq baa erga loo diray.
Erga Caashiq.
Haye.
Dhakhtar Caashiq adigu maaragtay?
Dhakhtar caashiq. Waxaa jira miyaa, maxaa la dhahaa, doctor isagu kusoo takhasusay arrimaha
Taas Erga Caashiq kow dheh.
Haye.
Iyo Dhakhtar Caashiq.
Haye.
Yah, iyo Kacaan Caashiq.
Haye.
Yah, intaba waa jiraan.
Haye.
Intaba waa kuu soo wadaaya. Erga Caashiq waxay tidhi: qoraxdoo aroor uunka nuurisiya aroor waa baryaay, ubax dayr baxaay arag quruxsanay, indha caashiqoo adi aawadaa ku ooyayo ooman baan ahaye, erga caashiqoo aqalkaaga timi maxaa odhan lahayd?
Haye.
May erin lahayd? May inkiri lahayd?
Haye.
Ma albaabadaad iga oodan lahayd? Mise aramidaad ila qaybsan lahayd? Maxaa odhan lahayd?
Haye, maya, waan ku erin lahaa.
Dhakhtar caashiqaa ku haray.
Haye, yaa qaaday?
Gacalkaa iska boobin horta. Axmed Biifa ayaa qaaday. Gacalkaa iska boobin, dhakhtarka caashiqa ku xigay.
Haye.
Dhakhtar caashiq waxay leedahay: dhirtoo ubaxa bixisoo dhulkoo roobku wada simay, xoolahana dhadhaartii laga dhowrin bahaloo daaqsimo ku dheeraan soo dheelin mooye. Soo dheelin ma taqaanaa?
Soo dhalin.
Xoolaha marka lasoo celinayo guriga loo soo celinayo habeenkii, fiidkii.
markii Lasoo mayrici.
Soo dheelin mooye.
Haye.
Meelaan dhaxan lahayn oo wax dhibanka kaa dilin, dhalandhoolka socodkana meelaan dhaan ku laba dhixin, dhulku kala wanaagsanee dhahar iyo karkaar iyo dhaadaar dusheedii dhardhoo dheeman ciidale yaa dayrtan kuu dhiga.
Haye.
Dheha caanaheedii dhay iyo dhigaalkeed dhiil iyo haruub culan ku dhitaysan kula dhamma, adoon iga agdheeraan aan wada dhudhumin oo dhakhtar caasha kaa dhigo. Dhakhtarkii jacaylkeeba aad ii noqoto.
Gabadhii baa.
Maxaa ku haray? Ha, maxaa ku haray?
Waxaa inoo hadhay Kacaan.
Kacaan Caashiq. Kacaan Caashiq waxay leedahay: kaahi ii baxay kal hore, caashiqaan kabadeen ku raystay, kacaankii xiisahaygaan ku shaafiyey kuban tabaarak ka yeelay korkaa sareeto wadnaha kaydkii dhex yiilay, kashiya laabtaan ku beeray, maxaa helay kaalintaadii halkan ku wadu ka weecday, kama filan beer dhexdiis.
Kacaan caashiq.
Lafaa laga heli karaaye, makabahirg buu igeeyo, warkooy buu ila dhex qaaday, kub iyo bawduu ijabiyey intaan kaafiye sugaayey. Kabahirig ma taqaanaa? Iyo warkooy iyo waa meelo ka mid a Soomaaliya. Kabahirig waxay ku taallaa Belidoogle, waa meesha kumaandooska la marsiin jiray marka la ciqaabayo. Kumaandooska 45-ka beri ugu dambeeya ayaa la marin jiray. Marka wirkooy ma taqaanaa? Wirkooy iyo Masayrtooy iyo Kaskay iyo Hurufle iyo Hurushiid iyo Kamdaanda iyo Kumareera waa Jubbada Dhexe.
Marka waa
Waa magaalooyin, tuulooyin, deegaano mahana, waa tuulooyin.
Haye, dhulkaasoo dhan baa lasoo marayaa.
Hay, ma halkaasuu i dhex mariyey.
Haye.
Kaas dhex yarna waaba haysaa adigu, adaaba xafidsanaan malaynaya ya.
Dhanka Axmed Biif baan doonaynaa heesta dhex yar bal xoogaa, laakiin
Ya. Ammaanay dhammaan yartay u dhammayd.
Haye.
Walee dhex yaray dhabtii caashaqaaga ugu dheer.
Haye.
Dhaayaha araggaa ku dhaygaga oo dhirto ubaxlaad ka dhiganta, dhigaagii adaa u dhaban wacanoo u dhegan uguloo u dhowrsoon.
Ammaani dhammaan yartay u dhammayd, walee dhex yaray dhabtii cashaqaagu igu dheere.
Yartay u dhammayd wallee dhex yaray, dhabtii cashaqaagu igu dheere. Dhayaha aragga kudhaygagawo hooy dhirtow baxlaa ka dhigan tahay. Dhayaha aragga kudhaygagawo hooy dhirtow baxlaa ka dhigan tahay. Udhagaagada udhaga wacno udhaga nugule u dhowrsoone. Udhagaagada udhaga wacno udhaga nugule u dhowrsoone. Yartaan dhowrayay dhalinta gabdhaho dhawaanahan kacay qalbigan dhufatay allow idhaaf. Yartaan dhowrayay dhalinta gabdhaho dhawaanahan kacay qalbigan dhufatay allow idhaaf. Dabeecad dhabiyo midab dhaladoon isdhalaan roginiyo indhaha dhayda. Dabeecad dhabiyo midab dhaladoon isdhalaan roginiyo indhaha dhayda. Hoydhagaagada udhaga wacno udhaga nugule u dhowrsoone. Hodhagaagada udhaga wacno udhaga nugule u dhowrsoone.
Kolay meelo fara badan waa tagtay, bal adiga shakhsiyadaada aan usoo noqdo intaanan guda gelin heestan. Adiga kolay waxaan malanayaa inaad shucuurtaadu xitaa isbedesho baan filayaa. Heesahan iminka ama maasooyinkan hadda, heesahan aad hadda tirinaysay, heesahan ama sugaanta hadda aad tirinaysay, dhammaantood ma kuwo adiga ku wada haleelayba mise waa kuwo de kolle abwaanku waxa uu arko iyo wax isaga ku dhaca iyo wax looga sheekay iyo waxyaalo noocaas unbuu inta badan wax ka tiriyaa?
Faalmooy, horta waxa wax laga sameeya waxaad qiyaasto, waxaad aragto, wax kugu dhacay, waxaad malayso. Kowdhe qaar i khuseeya waa jireen, qaar aan waxaa jira bilmasal naag baa ninkeedii dishay. Ninkeedii markay dishay oo ayay muddo kadib carruurna u haysay, muddo kadib waxay u tagtay walaalihiis, waxay tiri qadartii waa dhacday, ninkiina Ilaahay waa igu sabay, de maxay dumaala weydeen idinku?
Intay u tagtay reerkii xididka ay ahaayeen?
Wiilashii walaalihiisay u tagtay.
Waxay tiri, maxay dumaali weeyeen? Ya.
Khasab miya dumaasha?
May dee, carruur xaq baa carruurta intay dhumi lahayd. Ya, maxay dumaali waayeen? Taas Ilaaha igu sababay ninkii. Ninkiina waa dilay kowdhe.
Ninkeedii iyadaa dishay, reerkiina inta u tagtay leedahay maxay ii dumaali?
Maxay dumaali weeyeen?
Haye, garoor dumaashu khasab noqotay.
Maya, day. Waxaa la yidhi adoo dad u fiican, duunyo iyo hanti buuxa markaad doqonowday, dareenka habowsan intaanu ku daarin, dawaabaa lahayd, maxaa ka dambeeyey?
Haye, dawaad lahayd, maxaa ka dambeeyey?
Dayrtii dhibicdeedu dushaada ku hortay, dooggii laga waayo dabbaa laga qaaday. Dumaasha haddeerna intaa u dudaysid, duqii ku aroosay maxaa u dilaysay? Waa waxaad adigu aad sarbeebtay oo kaleeto. Hadda adigu indhaha taagtay naagtii ninkeeda dishay markaa maqashay, laakiin fiiri, fiiri. Inagu day dhinac kale u gedi, dowladdeena inagaa ridnay, sooma? Soomaalidaa riday, iska riday ya.
Marka waxay ahayd hees sarbeeba.
Sarbeeba. Marka inagu hadda maxaan raadinaynaa? Waxaan dhisayo dowlad maamul gobollada la dhisayo, dowlad dhexe oo qiimo leh inaan helno, sooma? Maxay noqonaya marka dowladda? Maxay noqonaysaa? Dumaal soo ma noqonayso?
Dumaal bay noqonaysaa.
Dumaal bay noqonaysaa. Kowdhe, dayrtii dhibicdeedu dushaada ku hortay, doogii laga waayo dab baa laga qaaday. Xamar waxaa ka di'i jiray xagaayo, dayr, go. Hadda maxaa ka da'aya magaalo magaalooyinka waaweyn oo maxaa ka da'aya? Qaraxyo, madaafiic, AMISOM. Muxuu dayrtii dhibicdooda dushaada ku hortay, doogii laga waayo dab baa laga qaaday.
Dab baa laga qaaday.
Ereyada marka qaarna waa dadan yihiin, inkastoo hadda aadan arkaynba sugaanta la sameeyo wax sabeeb la yidhaahdo kuma jirte, jacaylka lasoo hormarinaa laleeyahay, saasaan ku jeclay, saas wax faareeb ah maaragtay ama inkastoonan jeclayn inaan magacaabo heese qaybtood. Waxaa arkaysaa yacni waagii aan faafreebka joogay ereyo badan ayaan mamnuuc ahayd Haa, hadda riwaayad la dhihi jiray Rafaad iyo Raaxo ayaa naloo keenay.
in la isticmaalo.
Reer Xamarku af Soomaali gaaray ku hadli jireen. Riwaayadda waxaa lanoo keenay, waxaa la lahaa, waxaa la odhan jiray la riixaa reerka u roon. La riixana reer Xamarku waxay u yaqaanaan naagtii loo tago baa reerkeeda dhaqaalaysata. Ya. Marka war waxaan waxaa Soomaaliya kuma fiicnay, soo bedel.
Marka waa la bedeli jiray oo
Markii dambe annaga ka bedelay, Rafaad iyo Raaxo annaga u bixinay, kowdhe. Marka waxyaabo badan oo
aan ku fiicnayn in
dhaqanka ku wanaagsanayn, aan maqalka ku wanaagsanayn, diinta ku wanaagsanayn, muxuu ahaa ya, waxaasaa jira, waxa waa ka saari jir. Maanta waxay noqotay hala isdaba dhaqo, wax cid maaragtay celinaysa ma jirto.
Jaantaar.
Xataa qofka oo samaynaya inuu xataa Jamhuuri la tashado, yidhahda ka warran Jamhuuri isaga asxaabtiisoo kale ah ma ahan kuwa maaragtay isku jira oo xag diimeed iyo wax noocaas, odayaal ka waaweyn iyo inuu yidhahdo bal ka warran se maaragtay. Marka heestan mawduuc oo dhan aan ka baxay, raalli noqo.
Adiga kugu siinaysaa.
Qaar aniga tan beerkaygadaa ku weyn.
Baa kaa qusaysay.
Baa iga khusiisay. Taana waxa waaye waxay ahayd Addis Ababa. Annagoo waxaan ka nimi, waxaana macsuuntay gabar Ciise ah oo Faransa lagu qabo. Marka waxay tiri happy birthday-gaygii.
Dhalashadeeda.
Ha, marka annagoo badan waxaa ku jiray Faadumo Qaasin, Axmedey Karaama, Cabdicasiis Karaama, waxaa ku jira Kooshiyeere Shamuuri, Ayaan Cabdalla Urdoox, waa badnayd. Markaan soo noqonnaa guriga waxaan imi, gurigayga waxaan imi xaaskaygii oo ayaa naga furtay cunug xambaarsan.
Baa albaabkiina ka furtay.
Haa, guriga guri daarad weyn uu lahaayo. Markaasay tiri intaa wuxuu ammaanaya naagi buu hees weligii siyaasi ammaanaya ima tirin.
Haye, iyadoo kugu qarxisay.
Igu qarxisay. Shamuuriyaa soo booda, wuxuu yidhi, "Oo war waa inaa hadda u samaysa." Marka meeshaan fadhiisanay, buugaan la soo baxay, beejka ugu horreeyey: bilow bisinkaa u weyn, aqoon barashaa ka weyn, bilaahi yaqiin u weyn, xijaabna burdaha u weyn, bilaash layskama hadlee, jacaylkaad beertay baa intaa igu baahaye, boggii aramaa ku weyn, wadnaha booliyo ku weyn, caashaqu beenbeen ka weyn, bukaan xaalkani ka weyn, beerkaygadaa ku weyn.
Bisinka weyn, aqoon barasha ka weyn, ilaa yaqiin weyn, xijaabna burdaha Intaygu baahaye. Naftayda badhbaa taho jacayligu biirayba intaygu baahaye, intaygu baahaye. Bugiyaramiba kuwayn, wadnaha boholyo kuwayn, cashaqu beenbeen ka wayn, bukaan xaalkani ka wayn, beerkayada kuwayn, beerkayada kuwayn, beerkayada kuwayn, beerkayada kuwayn, adaygu weyne, beerkayada kuwayn, adaygu weyne, beerkayada kuwayn. Bugiyaramiba kuwayn, wadnaha boholyo kuwayn, cashaqu beenbeen ka wayn, bukaan xaalkani ka wayn, beerkayada kuwayn, beerkayada kuwayn, beerkayada kuwayn, beerkayada kuwayn, adaygu weyne, beerkayada kuwayn, adaygu weyne, beerkayada kuwayn.
Intaasan samaynay. Hadda waqtiyadan hadda mobilka lagu duubayo iyo waxaas ma jirin, rikoor iyo cajalad ayaan ku duubnay. Marka laxankii, marka intii yaa la isugu tegay laxankii Shamuuriya waxaa bilaabay Kosheere.
Yaa laxanka saare?
Inkastoo haddee marka laysla joogo halkaasaa ka dhig, halkaas waxaa ka dhigtaa gitaar geli, halkaa beeskaa gela ya ha.
La qaabaqaabinaya. Haye.
Marka beeskaa markii la duubay 3 beri kadib ayaan aragnay, aan dhegeysanay cajaladii aan duubnay. Si cajaladii ereyaduna waa fiican yihiin, muusika la saaran waa fiican yihiin. Kii labaad iyo kii saddexaad markaasaan ku daray.
Ma heestaadii kugu horreysoo qaadidba dabcan aad samaysid?
Aan sameeyaa? Maya, maya. Anigu markaan dugsiga dhexe dhiganayay waxaan jeclaan jiray gabdhaha yar aniga laaleek inaan geeraar u diro, geeraarkaas aan ha ereyadaas markaan idhaahdo cishadaan ku arkaan calaamo arko ontan cuni jiray cindiga ka jaro cufnaantii jirkayga cad baa maqanay haddaan ku calmaday maceeba ya iyaduna ay ii soo jawaabto wax noocaas.
Ku shukaansanaysa. Haye, beejkii kale goormaad ku darteen heesta Beerkayga Adaa Ku Weyn?
Beeshkii 2 maalmood kadib ayaan ku darray, kii saddexaad aan ku darray. Markii dambe waxaa wada qaaday isaga iyo Farxiyarasta.
Maxay dhahaysaa bal midhaheeda?
Indhaha bilic baa u weyn, ballan guur baa u weyn, barwaaqa nolol weyn, jacaylkuna waa bahweyn oo qabiil ma leh.
Xidigaha ka weyn, ballanguur baa weyn, barwaaqa nolol weyn, jacaylkuna waa bahweyn. Bishuba xidigaha ka weyn, ballanguur baa weyn, barwaaqa nolol weyn, jacaylkuna waa bahweyn. Bilaash laskama hadle jacaylkaada beertayba intaa igu baahaye, intaa igu baahaye. Bilaash laskama hadle jacaylkaada beertayba intaa igu baahaye, intaa igu baahaye. Bogiyarami baa ku weyn, wadnaha boholyow ku weyn, cashaqu beenbeen ka weyn, bukaan xaalkani ka weyn, beerkayadaa ku weyn, beerkayadaa ku weyn, beerkayadaa ku weyn, beerkayga adaa ku weyn, adaa ku weyne, beerkayadaa ku weyn, adaygu weyne, baxsanow adaygu weyn.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaanu taagannahay. Waxaanu soo siqanaba, waxaanu soo istaagnay gabagabadii barnaamijka. Waxaynu ku dambeyn doonaa Qalbi Forore oo ah maanso uu abwaanku ku soo xidhi doono barnaamijka.
Faadmo, aad baa u mahadsan tahay. Maansida waxaa la yidhaahdaa Qalbi Foorara.
Haye.
Qaladkeennu badanaa waa la isqaleeyey, qofba tiisu waa sax oo qumanihiisii qoorta u suray. Qalad baa sax laga dhigay, qabowgii kulayl noqoy, quba dhaqanka lagu hees, qoryo jaan la wadagaday, la ilow qaraabiyo xigaaloo god loo qoday, qoloqolo la'aanow. Qarankii hadduu dumay na qabsaday maleeshiya qool idaroo badanoo nimbo qoys ka soo baxay, qaali huursha noo tali qaadiyo qarshaa haray.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afeeraynaa barnaamijkana. Waxaa maanta marti noogu ahaa Abwaan Cabdi Cali Boos.